Aynu bilaabaynaa majaalis biidni illaahi tacaala aynu rajaynayno in Ilaahay jala wacala inagu anfaco. Majaalistaas oo ku saabsan ama dhammaanteed ku wareegeysa xadiiska nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa kutubta ama majaalistaasi, uguna horreysiin doonaa, gogoldhigna uga dhigi doonaa kitaabka la idhaha Kitaabu Alcilmi oo uu leeyahay caalim ka mida culimadii xadiidka, sidaynu sheegi doono, oo la yidhaahdo Abi Khaythama Zuhayr ibnu Xarb Annasaa'i. Waana caalim mutaqadima oo culimadii xadiidka ka mid ah, culimadii laga xambaaray xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inta badan ama cumriga badan ku bixiyey nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiskiisa iyo nashrintiisa iyo xifdintiisa iyo baridda la baraayo ummadda islaamka ah, sida aynu tarjamadiisa ku arki doono. Waxaynu biidni illaahi tacaala ku xigsiin doonaa oo kitaabkan inoogu xigi doonaa, haddii Allaha jala wacalaa kariimka uu ogolaado, Kitaabu Shamaa'il oo uu Imaamu Tirmidi leeyahay raximah allahu raxmatan waasica, ilaa wixii kale ee Ilaahay jala wacalaa uu inaga gaadhsiiyo ee kutubana waa akhrin doonaa. Majaalistani waxaynu ugu talagalnay in dalabatulcilmiga iyo qaariguba ay waxa weeyaan ka wada faa'iidaystaan ama ku diraaseeyaan nebiga sala allahu calayh wasalam dhaxalkiisa. Kitaabka waan usoo noqon doonaa aynu akrinayno, Kitaabulcilmi. Inta aanan kitaabka iyo musanifka waxba aanan maaragtay warkooda gelin, waxaa insha allahu tacaala aan si kooban u tilmaamaya nebiga sala allahu calayh wasalam xadiidka iyo sunnadiisu, xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam iyo sunnadiisu shareecada islaamka waxay ka taallaa boos aada iyo aada weyn, waayo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynu uga jeedno axaadiistiisii nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay, aqwaashiisii rasuulka sala allahu alay wasalam, afcaashiisii nebiga sala allahu alay wasalam, iyo taqriiraadkiisii ama waxyaabihii rasuulka sala allahu alay wasalam waqtigiisii ama hortiisa lagu sameeyey ee uu nebigu sala allahu alayh wasalama qiray ee uu sugay ee aanu inkirin, waxa ay tahay shayga keliya ee caddaynaya rasuulka sala allahu alayh wasalam qur-aankii lagu soo dejiyey, qur-aankii nebiga lagu soo dejiyey sala allahu alayh wasalam, shayga mubayinka u ah ee caddaynaya ee bayaaminaya waa rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiistiisii, ama mid qowliya ahaato ama mid ficliya ha ahaato. Oo qur-aanka waxaynu ognahay, siday culimmadu sheegeen, waxaa ku sugan ijmaal, ijmaal badan baa qur-aanka ku sugan, oo qur-aanka waxyaabo badan baa si guud loogu sheegay, laakiin waxyaabaha ijmaalka ah ee qur-aanka ku soo arooray cidda tafsiirtay ee ay waajibka tahay in tafsiirkeedii lagaga daydo oo sidii uu ugu dhaqmay loogu dhaqmo oo sidii uu sameeyey loo sameeyo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadiisa ayaa lagu bayaaminayaa qur-aanka. Qur-aanka cumuumkiisii sunnada ayaa bayaamisay takhsiiskiisa. Qur-aanka ijmaalkiisii iyo hadalkii duuduubnaa ee qur-aanka lagu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ficilkiisa iyo qowlkiisa ku bayaamiyey. Haddaynu mithaal sheegno, Ilaahay jala wacalaa waxa uu yihi: "Wa aqiimu salaa", salaada ooga buu Ilahay yihi, "Wa aqiimu salaa". Waxaa kaluu Ilahay yihi: "Wa aatu zakaa". Waxaa kaluu Ilahay yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum."
Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ama aayaadka Qur-aanka Ilaahay uu ku amray in salaada la oogo. Salaada maxaa lagu xidhaa? Awqaadeebaa la oogayaa? Duhur waa imise ragcadood? Casar waa imise ragcadood? Maqrib waa imise ragcadood? Mid walba wakhtigeedu goormuu soo galaa, goormuu baxaa? Salaada marka la xidho maxaa la akhrinayaa? Rukuucda gudaheeda maxaa la akhrinayaa? Sujuudda gudaheeda maxaa la akhrinayaa? Maxaa salaada arkaano ah, maxaan arkaano ahayn? Kullu haada nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo ficilkiisii ayuu ku bayaamiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Qur-aanka kuma taallo salaada duhur inay afar ragcadood tahay. Qur-aanka kuma taallo. Qur-aanka kuma taallo salaada subax inay laba ragcadood tahay. Qur-aanka kuma taallo salaada maqrib inay saddex ragcadood tahay. Cidda loo daba fadhiistay ee ay waajibka tahay in lagaga daydo ee warkaa bayaamisay waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi salluu, markuu bayaamiyey kadib uu ficilkiisii iyo qowlkiisii ku bayaamiyey ayuu nebigu wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ilaahay Qur-aanka waxau dadka ku faray zake inay bixiyaan. Zakada qadarka la bixinayaa waa intee? Maalka zaka goyskaahi waa maal intee gaadhay? Maalal shay kastaba zaka laga bixiya mise asnaaf mucayan oo xoolaha ka mid ah zake laga bixiya? Asnaafta sakada laga bixinayo goormaa laga bixinayaa? Xadkee markay gaadhaan? Dahabku inteebaa lagu sakeeya? Fidada intee lagu sakeeya? Geela intee lagu sakeeyaa? Adhiga intee lagu sakeeyaa? Loo inteebaa lagu sakeeyaa? Waxaasoo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayaa bayaankeedii lagu caddeeyey. Ilaahay waxau waajibiyey soon. Soonkaa Ilaahay u waajibiyey waxa uu sheegay in bisha Ramadaan la soomayo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Laakiin maxaa laga soomaya? Soonku muxuu ku jabaa? Muxuuse ku ansaxaa? Sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam baa lagu caddeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay wuxuu sheegay dadka in xaj lagu leeyahay, xaj in dadka lagu leeyahay. Laakiin xajkii sideebaa loo samaynaya? Bayaankeedoo mufasali oo kala dhigdhigan sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam oo ficilkii uu nebigu uu ku fasiray ah ayaa waxa weeyaan ay ku soo arortay. Ayuha annaas, khuduu cannii manaasikakum. Nebigu intuu dadkii xaji siiyey oo uu xajkii sidii Ilaahay faray jalla wacalaa uu u sameeyey buu ku yidhi: khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada, calayhi salaatu wasalaam. Idan sunnada rasuulku sala allahu alayh wasalam waa hiya almubayinatu lilqur'aan, suurta waa ta Qur'aankii caddaynaysa. Suurtagala maaha qof inuu Ilaahay kitaabkii uu soo dejiyey ku camal falo oo uu amarkii awaamirtii Ilaahay uu saaray uu ka soo baxo isagoo aan sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan aqoon u yeelan oo aan ka feedho buuxsanin oo aan iyada Qur'aankii ku fasirin, oo aan iyada Qur'aankii ku fasirin. Sidaa awgeed ayaa Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinay dikri, wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Shay sharaf badan ayaa Nebi Maxamedow lagugu soo dejiyey baa lagu yidhi, oo adiga hanuunkuu ah, ummadaada hanuun u ah ayaa lagu soo dejiyey. Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Dikrigaa Ilaahay uu soo dejiyey ee Ilaahay ku sheegay inuu hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaa inuu hanuun u yahay, ee Ilaahay sheegay inuu shifaa iyo dawo yahay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay inuu nebigu caddaynayo. Ilahay wuxuu uhi: waxaanu kugu soo dejinay dikriga litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, si aad dadka ugu qeexdo oo ugu caddayso Oo ugu kala dhigdhigto wixii lagu soo dejiyey, wixii lagugu soo dejiyey ee hanuun ahee qur'aan ah, si aad dadka ugu kala dhigdhigto oo adiga ay kaaga daydaanoo tafsiirkiisa iyo caddayntiisa iyo camalfalkiisa adiga ay kaaga qaataan. Ma aha wuxuu nebigu caddeeyey waajibaadkii Ilaahay uu ina saaray oo qura, xataa muxaramaadkiina la yidhi ka taga, wixii ijmaal galay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga caddeeyey. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay dee inay sariqadu xaaraanta, sariqadu iyo tuuganimadu inay xaaraanta, ay muxaramaadka ka mid tahay. Qofkii waxaday xadka la xadaayo, qadarka maalka ah ee hantida intee leeg baa gacanta qofka lagu goynaya, sharci sunnada rasuulka lagu cadday. Qofka la goynayaa waa qof sifadee, shayga la xaday inuu sifadee yeesho, shayga wax lagu goynayo ee la xaday xaggee in laga xado, marka xaggee laga xado ayaa shay gacanta lagu goynayo uu noqonayo. Ma shay gacanta uu qofku meelaha qof ka dhufsadayba, mise waa shay meel la dhigay oo xirsi milihii la geliyey oo dabadeedna qofku meel lagu xifdistay uu kala baxay? Wahaakada amhilada fi hada albaab kusoo aroortay dee way badan tahay. Haddaba culimadu waxay tilmaameen cidda tidhaahda kitaabkii baanu ku dhaqmaynaa Ilaahay uu soo dejiyey ee waxyiga ahaa, sunnadii rasuulkana uma baahnin, inay cid luntay oo dalaalo iyo baadi ku luntay tahay. Walihaada ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi ninkii saxaabigii salaada ku ag tukaday ee salaadii sidii loo baahnaa si aan ahayn u tukaday ee qalday, nebigu wuxuu ku yidhi: salli fa inaka lam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markuu saddex jeer nebigu sidaa ku yidhina wuxuu yihi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayra hada facallimnii. Allihii xaq ugu soo saaray baan ku dhaartay, sidaas si aan ahayn oo aan salaad u garanayaa ma jirto, ay bar buu ku yidhi Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Markaasaa rasuulku sal allahu alay slam salaadii baray. Idan sunnatu nabiy calayhi salaatu wasalaam waxay tahay lafdhabar inuu qur'aanka la fahmo, iyadaa lafdhabar ah. Sidaasaanay u aaminsanaayeen muslimiinta iyo dadkii ahlul islaamka, ahlu sunnaha, sidaas ayay caqiidadooda iyo kutubtoodana ku caddeeyeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu in badan ku dardaarmay markay fitantu timaado in meesha loo cararo ee lagu kala baxaa ay sunnadiisii iyo hadyigiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii isaga siiro iyo diin iyo u ahaa inay noqoto. Waynu ognahay inuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin caduu calayha binnawaajid wa iyaakum muxdathaat lumuur. Nebigu wuxuu dadka aada ugu booriyey inay markay cibaado noqoto ay diintii isagu ka tegay diin ka dhigtaan, oo qur'aanka siduu isagu u fasiray ee uu ugu dhaqmay ee uu u dhaqangeliyey ee uu u sharaxay ee uu saxaabadiisa qowlkiisa iyo ficilkiisaba ugu caddeeyey in loo qaato inay waajib tahay. In wax aan wixii isagu uu diin ka dhigtay ama dhaqan u ahaa ama aanu isagu samaynin waxaan ahayn in la sameeyana inay bidca tahay. Rasuulku sal allahu alay waslam wuxu uhi xadiiska saxiixka ku yaalla ee xadiiskaa Cirbaad la macnaa: man axdatha fii amrina hada, riwaayada Baqawi waxaa ku sugan fii diinina hada, maa laysa minhu fa huwa raddun. Qofka la yimaada, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan diinteedan ku jirin oo ka Ilaahay ku caabudo ugu dhawaada, wax aan kitaabkii iyo Ilaahay uu soo dejiyey, sunnadii rasuulka ee kitaabka lagu sharaxay, lagu bayaamiyey ee nebiga ka sugnaatay aan ku jirin, qofka soo darriyo keeno cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanayo ka dhiga, fa huwa raddun, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, marduudun caleyh, waa mid lagu radinayo. Nebigu wuxuu yidhi ninkii soo darriyey oo keliya maaha ka lagu celinaya, xataa walow yaanu soo darrinin kii sameeyey ee cibaade aanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin oo kitaabka iyo sunnada aan boos ku Caabuday walow yaanu isaguba samayn oo qeyrkii ha sameeyaana, iyana inay marduudtuu sheegay nabigu alayh isalaatu wasalaam. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nabigu wuxu uhi qofka sameeya camal aan diintaydii iyo dhaqankaygii iyo hadyigii anigu aan la imi aan boos ku lahayn, fa huwa raddun ay marduudun caleyhi, waa lagu radinaya. Sidaa awgeed bay waajib tahay, walaalayaal, in kitaabka qur'aanka ah qofka doonaya inuu fahmaa inuu sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam aqoon badan uu u yeesho, oo nebigu dhaxalkii uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam uu ka feero buuxsado. Sidaa la'aanteed kuma fahmi karo qur'aanka. Qur'aanka sidaa la'aanteed kuma fahmi karo. Kuma filla inaad tidhaahdo anigu af carabigaan aqaanaayo, maadaama af carabiga aan cidi iga badin oo afka carbeed ama aan ku koray ama aan u dhashayba, kitaabka maadaama af carabi ku qoran yahay isagaa igu filan oo uma baahnin nebiga calayhi salaatu wasalaam sharxiisii iyo sunnadiisii. Waayo dee kitaabka waxaa ku jira waxyaabaha haddaad af carabi keliya u fasirato dee aad ka lumaysa sawaabkii. Oo iminka lafdiga asalaa dee luuqada carbeed waxaa la idhaha ducaa, waa barya dee. Marka haddaad tira anu luuqadii carbeed baan qur-aanka u fahmayaa, hadha waxaa lagu arki doonaa ama adigoo leh salaadu maaha in la rukuuco oo qiblo loo jeesto oo afar la tukado, waa in alla un la baryo, meeshaa doonta joogo Ilaahay baryo. Mushkiladuna meeshay kaaga timi waxa weeye dee inaad tidhi afka carbeed oo keliya, luqada carabiga oo keliya ayaan ictimaadaya. Marka kuma filla qofku inuu carabiyo yaqaano qurihi inuu sunna inuu fahmo qur-aanka, kuma filla. Dad badan oo sidaa is yidhina way lumeen oo waddadii saxda ahayd way ka baydheen. Walaalayaal, sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam ee qur'aanka lagu fasiraayo ama fasiraysa, waxay culimmadu sheegeen inay lagama maarmaan noqoto, ayay culimmada islaamku bayaamiyeen, inay nebiga ka sugnaato sala allahu calay wasalam. Sunnadaasi waa inay tahay mid nebiga ka sugan, oo waa inaanay noqonin mid nebiga lagu been abuurtay. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegay inay iman doonaan kuwa beenaalayaal ah oo isaga ku been abuurta nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkood been abuurkaasi ay samaynayaan inay alle ugu dhowaanayaan ba u haysta, qaarna been abuurka ujeedooyin kale ay ka leeyihiin. Culimmadu kutubta ayay ku sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaladaa tilmaamaya waxa uu yidhi: man xadatha canii bixadiid, sida Muslim ku taala, man xadatha canii bixadiidin yaraa anahu kadib aw yuraa anahu kadib fahuwa axadu lkaadibayni ama fahuwa axadu lkaadibiina. Nebigu wuxu uhi ninka iga sheega xadiid iyo war uu u malaynayo inay been tahay oo aniga aanay iga sugnayn, ama loo malaynayo inay been tahay, laba beenaale midkood weeye, ama kii sameeyey beentaa weeye, ama kii dadka u sheegeen nashriyey weeye. Mar walba waa beenaale. Xadiiska culimada qaarkood waxay u dabdiyeen fa huwa axadu alkaadibiin, dabdigana waa la dabdiyey, beenaalayaasha midkood weeye. Xadiiskaasi waa xadiis rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugan, inuu nebigu ku ishaarayo ku tilmaamayo inay iman doonaan dad Nebi Maxamed ku been abuurtaa sala allahu alay wasalam, dad Nebi Maxamed ku been abuurtaa inay iman doonaan sala allahu alay wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu sheegay inay iman doonaan 30 kadaabuun, 30 beenaale inay iman doonaan oo been diinta ka sheegi doonaan, oo qaarkood nebigu wuxuui kulluhum yazcumu nebiyan, oo mid kasta nebi sheeganayo, dhammaantoodna waa beenaalayaal. Sidaa awgeed ayaa saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay isweer ka qabteen, lafdigaa u fiirso, waxay isweer ka qabteen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii iyo diintii uu u sheegay Faxafiduuhaa wa wacawhaa, xafiduuhaa fii quluubihim wa xafiduuhaa fii suduurihim. Waxa kaley ku xifdiyeen kutub iyo wixii ay helayeen inay ku qoraan. Isweer bay ka qabteen nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa si aan cidina waxba ugu darin. Ilaahayna waxa uu ummaddan ku karaameeyey in Ilaahay uu u xifdiyey kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo aan la bedeli karin. Ilahay wuxuu uhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilun min xakiimin xamiid. Ilahay wuxuu uhi waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo, baatilla lama dhex gelin karo kitaabka. Ilahay baa xifdiyey kitaabka Ilahay uu noo soo dejiyey, Qur-aanka. Walihaada cid kastoo isku dayda inay wax ku darto, cid kastoo isku dayda inay wax ka dhinto, may ku guulaysan. Baynamaa Tawraad iyo Injiil kuwii loo soo dejiyey ay beddeleen oo waxna ku dareen, waxna ka xadfeen, siday doonaanna ka yeeleen. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay: yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi buu Ilahay. Inay Towraad iyo Injiil bedeleen buu Ilahay Qur-aan ku sheegay, oo ay dabeedna intay been dhoobdhoobeen, sharcigii Ilaahayna qariyeen, ay yidhaahdeen waxa weeyaan diintii Ilaahay uu soo dejiyey ee ama Towraad ahayd ama Injiileed waa tan, ay yidhahdeen Yahuud iyo Nasaara. Ya Ilahay wuxuu yidhi isagoo Yuhuud sheegaya: yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi. Kalaamka Ilahay inay bedelaan bay doonayaan, laakiin kuma guulaysan karaan. Waa kuwa gaalada qaarkood sameeyey inay Qur-aanka intay daabaceen waxyaabaha qaarkood ka saareen. Amhiladan xasuusanay waxaa ka mid ah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Aayaddaasi waxaa Ilaahay uu ku sheegay Nebi Maxamed maalintuu soo baxay ilaa intuu qiyaamu dhacayo nebi ka dambeeya inaan la soo saaraynin. Cidda Ilaahay diin uga dhigata diintii Nebi Maxamed diinaan ahayna, maalintaa nebiga la soo saaray ilaa inta qiyaamu dhacayana inaanu Ilaahay ka aqbalin. Aayaddaasay ka ladi waayeen raggaalaah. Markay aayaddaa ka ladi waayeen, ay ele waxa ka soo baxday oo aayadda ay caddayn u noqotay ama caddaysay inaan diintii Yahuudi haysatay iyo tay Nasaari haysatay labadii midna inaanu markii diintii Nebi Maxamed ay soo degtay kadib aanay waxba anfacaynin, oo diinta nebigu ay nasakhday baa ka soo baxday meesha. Ilahi wuxuu uhi: afa gayra diin illahi yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dabadeedna aayaddii bay israa'iil bedela. Musxaf bay daabaceen, aayaddiina way bedeleen iyo aayado kale. Waxay ka dhigeen mataqaana aayaddii waman yabtaqi lislaama diin. Laakiin beentii nooca ahayd raad badan may sii yeelanin, isla markiiba waa lagu tanabuhay, ilaa ay culimmada qaarkood sheegeen in nin maaragtay indhala oo nima culimmadii muslimiinta ka mid ihi uu isaga oo masaajidda qaarkood maalin jimcaha ku jira uu maqlay nin kitaabkaas haysta oo dee Qur-aankii akhrinaya oo aayaddaas sidaa qaladkaa u akhrinaya. Dabeedna markaasuu ku yidhi: ku celi. Waa nin indhalaa. Markaasuu ku celiyey, sidii u akhriyey. Suu war ku celi. Markaasuu akhriyey, u yihi: saasaa qoran. Suu yihi: cid kale u yeedh. Markaasuu cid kale u yeedhay. Markii laysla qiray inay saasi qoran tahay, ayuu ninkii sheekha indhaala wuxuu yidhi: kitaabka saasi kuma taallo, maaha sax sidaas. Kitaabkii waa la ururiyey nusakhiisii oo dhan. Isla markiina culimmadii muslimiintu waxay ka qoreen war cad, meel fagaara ah baa waddamada muslimiinta qaarkood lagu gubay. Waa ka nin gaali gaaladu maray shireen uu yidhi: kitaabkan musxafkan Qur-aanka waa in lagaba ururiyo, maaragtay, si aanay muslimiintu aanay hadyigii iyo waddadii nebigooda aanay uba helinba. Waa in Qur-aanka oo dhan laga ururiyo caalamka kulli, waa inu lacag siisana buuhi. Ilaa iyo la waayaba xabad musxafa. Midaag fadhiyo ka caqli badnaa baa wuxuu ku yidhi: oo haddaynu kitaabka xaashiyaha ururino, kuwa laabta ku sida maxaynu seen uu soo ururina? Ayagana halkay ku xifdisan yihin buui. Qolaa laabta ku sidatee, qoladaas si aad uga ururin buu ku yidhi sheekh. Haddaad ururisiya haddii kaleba way xifdisan yihiin oo umam iyaga ka mid a xifdisan.
Wa hada min xifd illahi lihada alkitaab. Ilahay saa awgeed baa Qur-aanka wuxuu yihi: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Sidaa Ilaahay Qur-aankii uu ilaaliyey si lamida ayuu Ilahay wuxuu u ilaaliyey sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Qur-aanka fasirtay. Waxaanuu ku ilaaliyey Ilaahay culimadii ummaddan, saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo taabitaabiciintii, quruuntii mufadalka ahayd iyo ciddii waddadooda martay ilaa yowmina haada. Markaasay waxay sameeyeen culimadii islaamku, nebiga axaadiistiisii bay qoreen iyadoo asaaniiddeedii iyo abtirsiinteedii wadata ayay qoreen. Waxay kala shaandheeyeen axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay kala shaandheeyeen. Markaasaa waxay qoreen kutub axaadiistii nebiga saxiixayd lagu ururiyey. Waxaa kalay qoreen kutub axaadiistii nebiga aan ka ansixin lagu ururiyey. Waxay jardiyeen ama tira koobeen ciddii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam axaadiistiisaa warisay ee culimo iyo ardayba lahayd ayaa la tira koobay oo taariikhdoodii la ururiyey. Nin wal oo axaadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam maalin uun dalbay oo arday ku noqday oo lagu bartay, warkiisoo cad baad helaysa iyo waxay culimmadu ka qoreen. Waxay kala shaandheeyeen oo la kala hufay raggii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wariyey. Markaasaa waxaa la kala guray ninkooda xaafidka ah ee xifdiga badan ee mutqinka ah iyo ninkooda xifdigiisu wagash wagashta yahay ee markuu wax sheega la odhanayo, "Bal hadda cid ku raacda la kaalay, cid kaloo warkan kula sheegta la kaalay." Waxaa la kala saaray ragga intoodii runta lagu bartay iyo raggii lagu bartay beenta. Waxaa ka mida ruwaadda ay culimmadu taariikhdoodii dawineen nin la idhaa Nuux Aljaamic. Nuux Aljaamic culimadu waxay dhaheen jamaca kula shayin ila sidqa, wax kasta wuu jamciyey, runuun ka reeb bay idhaheen. Macnaheed waa maxay? Dee waa beenaale. Ma aragtaad? Waxaa ka mid ah rag halkay xifdi ka gaadheen loo bixiyey fulaanun xayat alwaadi. Hebel ninka la ydhaahda abeeso waxa weeyaan wuxuu la mid yahay abeeso doox taal, doox dhexdii taaganoo waxay aragtaba gurubsanaysa. Macnaheed waa maxay? Xifdigiisu halkuu gaadhay nin wax ka fakanayaan maaha, wax saxiyo waxaan saxaynba warkeed waaya. Waxaa soo baxay rag cumrigoodii dul dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii afkiisa ka soo baxay iyo wixii ficil ah ay saxaabadiisu ka sheegeen inay ururiyaan. Waa ta ay ragga qaar gaadheen in Imaamu Axmed iyo rag lamida ay yidhaahdaan: "Xadiiun lam yacrifhu Abu Zurca falaysa bixadiid." Xadiis waa Abu Zurca garan waaye, xadiis maaha dheh. Ma aragta hadda? Dee maanta hala yaabintaas. Haddaad in yar dib u noqoto oo aad taariikhda dhow ku noqoto oo aad taariikhda Soomaaliyeed u noqoto, dee rag waxaa Soomaali ku jiray, dee markay noqoto ansaab iyo qabaa'ilka iyo nasabka iyo waxa weyaan qabaaishu waxay kale yihiin, dee iyaga cumde ku ah loo daba fadhiisto, buug iyo qalinna aan sidan, buug iyo qalin kalu sita. Waxaa dadka ka mid ahaa rag inta gabay lagu dul akhriyo isagoo iska fadhiya aan hal xaraf ka gafayn oo siday tahay u soo daynaya hadhow ayaa ka mid ahaa. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo culimmadii islaamkana rag noocaasaa yimi oo taariikhda galay oo beeldahaba ka galay. Kadibna waxa ay kala shaandheeyeen, xifdiyeen, ilaaliyeen xadiiska nebiga alayh salatu wasalaam. Cid kasta oo isku dayday Nebi Maxamed axaadiistiisa inay wax ku darto, yaa tunkaa la soo qabtay, warkoodiina waa la bayaamiyey. Mid kuwa beenaalayaasha uu nebigu sheegayay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dejiyey 400 oo xadiis mise 4000 ayaan dejiyey," buuhi, labada midkood, tiradii hadda ma hubo. "Sideed u yeeli doontaan?" buuhi. Waa ma markuu arkay markii la qabtay ee la doonay in waxa weeyaan la dilo, wuxuu ku yidhi nin culimo culimadii xadiiska ka midi: "Taciishu laha aljahaabidatu." Waxba ha werwerin, rag baa u nool. Taciishu laha aljahaabida. Xaqiiqatan sidii bay noqotay ilaa iyo culimada ma islaamka maanta nooli, ilaa Nebi Maxamed saxaabadiisa radia allahu tacaala canhum, sidaasaa loo hayay rasuulka sala allahu alay wasalam wixii axaadiista ka sugan isaga iyo waxaan ka sugnayn oo loo kala bayaamiyey. Kutub kala duduwanna culimada ka qoreen.
Kutub saxiixa, xadiiskii saxiixa lagu ururiyey ayaa la qoray, kutubu sixaax baa la qoray, kutubu sunan baa la qoray, masaaniid kutub laydhaa baa la qoray, waxaa la qoray macaajim kutub laydhaa, kutub badan oo xadiiska nebiga sida loogu khidmeeyey Nebi Maxamed xadiiskiisa nebi ambiyada Ilaahay ka midoo loogu khidmeeyey ma jiro. Bal culimadu waxay dhaheen cilmi loogu khidmeeyey sida cilmulxadiis loogu khidmeeyey ee loo ilaaliyey sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ma jirto. Taa inaanad ka jaahil noqon baa daalibulcilmiga la gudboon si uu u kala barto wixii saxa iyo wixii khalad ah, si uu u kala barto. Inuu nebigu sii sheegay inay dadbeen ka sheegi doonaanna dee mucjizaadkiisii ayay ka mid tahay iyo dalaa'ilu nubuwatihi sala allah alay wasalam. Marka haddii aanad baranin culumta xadiiska, aanad baran mustalixii, aanad baran sunnadii rasuulka sal allah alay waslam, aanad diraasaynin, waxaa kugu dhacaysa dee inaad qalad fahanto oo aad sidii ragga qaarkood ku dhacday tidhaahdo intaad istiraadad wacdi inaad soo qaadato kitaabu lmawduucaat libni ljawzi, kitaabu lmawduucaat libni ljawzi. Nin bay ku dhacday, waa qiso xaqiiqo ah. Nin baa is yidhi dadka wacdiyo wax u sheegoo khayr doono, dabadeedna waa khadiib bay ka dhigteen cid maaragtay dadkii u dhex joogay. Kadibna wuxuu cumdo ka dhigtay kitaabu Ibnu Jawzi leeyo la dhaha kitaabu lmawduucaat. Kitaabkan waxaa lagu ururiyey axaadiistii culimmadu islaamku ay sheegeen inay been fadhfadhido tow Nebi Maxamed aanay ka sugnayn baa lagu ururiyey, iyadoo asaaniiddeedii iyo abtirsiinteedii wadata. Xadiis walbana ciddii beentaa sheegtay bay culimmadu ku caddeeyeen. Laguma mulaaxadaynin kitaabka Ibnu Jawzi ilaa ashyaaa yasiira, ashyaa yar mooyaane oo khata ahaan uga dhacday mooyaane. Waa kitaab cumdatun fi hada albaab. Ninka odaygaa kitaabkiibuu qaatayoo mimbarku la fula, maalin walba xadiis mawduucu dadka u sheega. Hadhowna wuxuu idhahdaa Ibnu Jawzi baa mawduucaadka ku sheegay. Mawduucaadka wuxuu haystaa kitaab mawaadiic u qoran, saasuu haystaa. Waa qoladan lahaa luqada carabiga ayay intay qaateen dhex fadhiistay. Ya ninkaasi isna wuu ishalaagay bay yidhahdeen culimmadu, dadkiina dee dalaal uu horseeday oo dee waxa uu dadka ku wacdinaya waxa nebigoodii ka suganba maaha. Culimadu waxay dhahdeen yaa laytahu qara'a muqadimata alkitaab, bal muu kitaabka inta hore un akhriyo. Hadduu muqadimada musanifka akhrin lahaa dee waxani kuma dhaceen. Marka haddii aanad xadiiska nebiga u warhaynin iyo kutubtii laga qoray iyo culuumta laga u shaqaysa aanad aqoon u lahayn, waxaa imanaysa dee inaad dhex fadhiisato aad tiraa akhrajahu Ibnu Jawzi fi lmawduucaat, saasaa kugu dhacaysa. Marka taana waa in laga digtoonaado. Waxaa kaloo imanaysa dee inaad waxa weeye aad adigu Ilaahay ku caabuddo calaa khayri basiira. Culimadu markaa waxaa ka mid noqotay dhaqankii culimadii islaamka marka inay qoraan kutub, kutubtaasoo funuuntii cilmiga oo dhan ku saabsan, khaasatan cilmigii xadiiska nebiga calayh salaatu wasalaam, iyadoo asaaniiddeedii wadatana ay sheegaan, asaaniiddeedii iyadoo wadata oo la ydhaha hebel baa warkaa sheegay, hebelle hebel buu ka sheegu ka wariyey, hebelle hebel buu ka sheeguu ka wariyey, hebel kalena hebel kaleu ka qaatay, hebel kale sida loo wado la ydhaha warkaa waxa uu hebel ka qaatay Cabdillaahi bnu Mascuud, Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Cabaas, Abu Hureyra, saxaabadii rasuulka, iyaguna waxay ka qaateen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan islaamka ama sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay abtirsiin, waana khasaa'istii Ilaahay ummaddan uu siiyey inay diinteedii abtirsiimo ku hayso. Cilmigana, cilmiga sunnadana waxa iyo saxdaana waxa lagu kala culimaa laga qaataayo, waa la kala dhaxlaayo, qofba qof buu u dhiibaa. Sidaa awgeed baynu nidhi ka mid maaha dariiqada saxda qofku inuu anigu cilmigaan baranayaa culimo la'aan, cid waxi bartay iyadoonay jirin anaa cilmiga isbaraya. Haddaad sidaa samaysana aafo kalaa kugu dhiciyo, dee cilmigu wuu kugu qalloocan. Sababtu maxaa tahay? Dee haddaad istiraa fahankaaga iyo luuqada carabigun isu geegee oo aanad cilmiga culimo u lahayn, waxaa imanaysa inaad lunto. Waayo dee kitaabka waxyaabo u baahan, cilmigani talaqi buu u baahan yahay, waa inaad cid kala kulanta ood cid ka qaadata ood leedahay cilmiga ciddaasan ka wariyo ii dhigtay, ciddaasna ciddaasaa u dhigtay, ciddaana ciddaasaa u dhigtay, ilaa Nebi Maxamed laga gaadho calayhi salaatu wasalaam. Qofka sidaa samayn waaya akhtaa waaweyn buu ku dhacaa. Waxaa ka mid ah Kitaabka haddaad tira anuu kitaabkan baan iska akhrisanaya, culimo u yeelan maayo. Haddii kitaabka qalad galo oo maalan qoraalku uu qaldamo, kitaabku wuxuu ka odhanaya qoraalka igu yaalla waa qalad. Nacam, may kuu sheegi maayo, qaladkaasaad xifdisanaanaysa ama qaadanaysa. Taas waa nuqdo. Kitaabka waxyaaba muqlaqaa ku yaallo oo haddii aanad caalim la hor fadhiisan aanad fahmaynin, oo luqa carbeed oo keliya aanay ku koobnayn. Kitaabka haddii barba ka dhaco oo sadarro dhami lumaan, sadarro dhami ay lumaan, nacam, dee kitaabkaa sheegi maayo. Waa ka mid dadka ka midii is yidhi, bal hadda adigu cilmiga toocso oo adigu cilmiga isbar, culimaha u yeelan. Dabadeedna kitaab kutubtii xadiisku iska dul fadhiista. Maalintii dambe uu xadiis qalad u akhriyey, bal u fiirso. Culimadu waxay qaladkaasi ama wuu qornaayo dee khalad madbacadda ka dhacay buu ahaa, ama isagaa indhihiisa ismoodsiiyey. Labada ixtimaalba waa waarid. Xadiis buu soo maray, alxabatu sawdaau dawaaun min kulli daa'in. Xabatu sawdadu waa xadiis saxiixa, xanuun kasta daway ka tahay, xanuun kasta dawa ayay ka tahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku so aroray nebigu inuu yihi ila saamo, geeri un baanay dee ka ahayn dawo. Waxaan filaya riwaayaadka qaarna inay ku soo aroortay gabow un baanay dawo ka ahayn. Calaa kulli xaal, ninkaasi xadiiskaa wuxuu u akhriyey alxayatu sawdaau. Xabba iyo xaya maxaa udhexeeya? Hal dhibic baa udhaxaysa, hal dhibic. Xabba, xaya, dhibic bay ku kala duwan yihin. Midna waa yaa laba dhibcood saaranta, midna waa ba hal dhibcood saaranta. Qoraalkuna waa isku mid, shakliga kelmaddu waa isku mid. Wuxuu akhriyey alxayatu sawdaau dawaaun min kulli daa'in. Dabadeedna abeese madow buu daydayey, intuu buuraa galay, wuu soo helay, waa gowraco, waa cuno, way ka booday. Ya maashii lagu yihi waa dawaaun min kulli daa'in, iyadii buu ku dhintay. Ya wuu de isagu fahmay. Maxaa xaggee looga yimi? Waxaa looga yimi, wuxuu uhi cilmigaan culimo la'aan isbaraya. Marka culimadii islaamku waxay sameeyeen, jazaahum allahu khayran, cilmigii waxay ku wariyeen biasaaniidihi, kutubtana saasay ku qoreen oo dhaqan u ahayd. Dadkan mutaakhiriintahay markay yimaadeen, culimadii tafsiirku saasay yeeleen. Haddaad tafsiirka Ibnu Jariir kala furto, waa shaykhu lmufasiriin sooma Ibnu Jariir, haddaad kitaabkiisa saa u kala furto, kitaabkii qur-aankuu fasiraya, aayadda markuu fasiro ama kelmada jumladda ka mida uu fasiro, hoosta waxaa yaacaysa asaaniid uu ka soo warinayo saxaabadii rasuulka ama Nebi Maxamed ama taabiciintii ama taabicu taabiciintii, aqwaal uu ka warinayo aayaddan ku fasirayo oo biasaaniidiha abtirsiinteedii wadata. Ya nin walba dee ceesaantiisu ceel keenay, nin walba abtirsaa la yidhi, xadiiskii nebiga waa loo abtiriyey. Bal waa ninka abtirsiintiisa dee nin wagash wagashi galo. Waxaa dhacday culimmadu saasay ku dadaaleen, culimadii tafsiirka, kuwii xadiiska, bal culimadii waxa weeyaan funuunta kala duwan wax ka qorta. Markii casru riwaaya uu dhammaaday, mutaakhiriintu yimaadeen, ayaa kutubtii markii dadkii himadoodii daciifka noqotay, xifdigoodii daciifay, ayaa kutubtii lasoo ikhtisaariyey dadka dartood ayaa loo soo koobkoobay. Kitaabkeenani marka waxaad arki doontaa haddaad saa u kala furto, sheekhu cilmiga ku yaalla uu ku qoray dhammaantii wuxuu ku warinayaa biasaaniyada culimadii uu ka qaatay ilaa iyo cidda uu cilmigaa laga soo naqlinaya uu gaadho, waa ama Nebi Maxamed ama saxaabadii rasuulka ama culimadii islaamka taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii. Kitaabkani walaalayaal, sidaynu sheegi doono, waxa uu ku saabsan yahay nooc cilmiga ka midoo cadiim ah. Waa maxay noocaasi? Kitaabulcilmi buu u bixiyey xaafidka qoray, kitaabulcilmi. Laakiin kitaabkani waa kitaab ku wareegaya dhammaantii adabta cilmiga loo barto, sida ay habboon tahay qofka taalibulcilmiga ah ee cilmi dalbayaa inuu cilmi u barto. Kitaab ku wareegaya waxa ku jira oo dhami uu ku wareegaya wey, sidaynu bayaamin doono. Waxaa looga baahan yahay Qofka cilmigii dalbaya, cilmiga fadligiisii, akhlaaqdii dadka ahlulcilmiga ee cilmiga xambaaraya ama baranaya, iyo waxaa looga baahan yahay inay ka fogaadaan ayuu kitaabkani ku wareegaya. Waxaad arki doontaa asaaniiddiisu way koobanta, waayo waa nin wakti hore dhintay. Waxa uu dhintay 234-kii hijriga. Taariikhda maanta 1400 maraysa, markay 234 ahayd ayuu dhintay raximah llah. Culimmadu waxay saa u sameeyeen raximahum ullah oo cilmiga asaaniiddiisa ugu mariyeen si cilmigii loo xifdiyo oo aanu u lumin. Rag baa cilmigaad aragtay xadiiskii nebiga calayh isalaatu wasalaam dhammaantii xifdisana oo laabta ku siday oo aanu ka gedmaynin marka ay sirahaan weriya ama sheega. Sida qur-aanka loo xifdiyey sunnada nebiga u xifdiyeen sala allahu calayh wasalam. Markay sunnadii rasuulka xifdiyeen ayay waxay xifdiyeen oo qoraal iyo xifdiba ku xifdiyeen cilmiga wixii lagu sharaxay sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam, aqwaashii lagu sharaxay, cilmigii culimada saxaabada rasulka sal allahu alay wasalam, qolaba qolaysaa cilmiga uga dhaxashay. Marka diinta islaamku waa diin Ilaahay ilaaliyey, saa Ilaahay uu sheegay: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kitaabkani sababtaa darteed, maadaama adabulcilmi ku saabsan yahay, kooban yahna, ayaynu ugu doorannay inaynu gogoldhig uga dhigno kutubta xadiiska aynu akhrin doono. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen ama salafka odhan jireen: kunna natacallamu aladaba qabla an natacallama alcilma. Edabtaanu baran jirnay inta aanaanu cilmiga baranin. Kitaabka iyo wixii ku saabsan mualifkiisa, mualifka iyo mualafka, habeen dambe ayaynu runtii waxaa maaragtay fiican ka tilmaami doonaa. Waxaa majliskan aan ku khatimi doonaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashadiisa waxaa ku soo arooray fadli badan oo aada u badan. Barashadiisa, bariddiisa, xifdintiisa iyo nashrintiisa waa fadli badan baa ku soo arooray. Fadligaa ku soo arooray waxa uu la wadaagaa horto cilmiga fadligii ku soo arooray oo dhami xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo deliishan karaa, oo dee waa qayb ka mida cilmigii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra, walaalayaal, ayaa wuxuu arkay dad suuqa aad dee wax ugu kala iibsanaya. Deedna intuu ka dhex dhawaaqo wuxuu yidhi: waar masaajidkii nebiga waxbaa lagu qaybsanayay, bal hore u gaadha. Nin walba wuxuu yiri: wallahi masaajidkii nebiga maanta dirham iyo dollar baa galay. Taw masaajidkii nebigaa la yimi. Waxaa loo yimi masaajidkii nebiga oo saxaabadiisa radia allahu tacaala canhum ay ninba meel uu cilmi ku akhrinayo oo ninba arday hor fadhido oo wax u dhigaayo. Nin walba markuu hal mar markuu soo galay oo arkay ee uu arkay inaan waxba la qaybsanayn buu iska noqda. Hadhow Abu Hureyre la qabsado marse: Abu Hureyro, ani maxaad noogu ciyaarta saaka noogu tiri? Waxa weeyaan masaajidka waxbaa lagu qaybsanaya, hore u gaadha. Wallaahi waa runtay buuri. Masaajidka waxaa lagu qaybsanaya xoola dirham iyo dinaar ma ahayne, dhaxalkii Nebi Maxamed baa lagu qaybsanayo, dee waa kuwii saxaabadiisii qaybinayay buuri. Nebiguna kama tegin dirham iyo dinaar iyo dollar midna kama tegin rasuulku sal allah alay wasalam. Waxa uu ka tegey kitaab iyo sunne ayuu nebigu alayh isalaatu wasalaam ka tegey iyo cilmi naafica. Marka ciddii cilmigaa naafica ka qadayna waa cid qaday. Qof waloo cilmigaa ku dadaalayna fadli iyo wanaag wuxuu helay inta uu kaga dadaalay ayuu helay. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, xadiiska mutawaatirka ee culimmadu ay sheegeen inuu Nebi Maxamed ka tawaaturay, nebigu wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha uma addaaha kama samicaha. Rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: Ilaahay wejigiisa ha werweriyo oo ha barakeeyo oo khayr oo dhan ha siiyo qofka maqaalo iyo hadal iga maqlay haddaan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xifdiyey, ee fahmay, ee weeleeyey, ee dabadeedna isna ku camal falay, sidii uu u maqlayna dadkii kale u gaadhsiiyey.
Culimadu waxay nadara Allahu imra'an waa duco Nebi Maxamed uu ugu ducaynayo ciddii xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam barata ee ku dadaasha ee cinaayo siisa, likulli man yacnaa xadiisa rasuuli llahi sal alla alay waslam. Nadara waa maxay? Annadaaratu culimadu waxay waa albahaau waljamaalu walxusnu walidaa'atu. Nadaaradu waxa weeye waa wirwidh in qofka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam cinaayada iyo cumrigiisii ku bixiyey, wakhtigiisii geliyey ee baranaya ama dadkii baraya ee ku camal falaya, Ilaahay waxa uu ugu abaal gudayaa buu nabig alayh salatu wasalaam ugu ducaynaya in qof in qurux iyo wirwir iyo haybadi ka muuqato. Culimadu waxay idhahdeen sababtu waxa weeye qofku markuu farxo wejigiisaa farxaddiisa laga akhriyaa, markuu murugaysan yahayna haaliban wejigiisaa laga garta. Waata Cuthmaan laga sheegay radia allahu tacala canhu, man akhfaa cana sariiratahu laa takhfaa cana saraa'iruhu. Ninka wuxuu aaminsan yahay hoos u qariya ama wuxuu qarinaya Israa qari, saraa'irtiisu ya iyo wejigiisa calaamadaha ka muuqdaa qarsoomi maysa buuri. Dadka qaarkood markay caroodaan wejiguba wuu ururaa, sooma darag? Markay naxaan ama wax qarinayaan attentionkiisoo dhan ba waxaa isbedelaya dareenkiisoo dhan. Dabeedna qofku isagoonba isdhibin buu akhrinayaa qofkan in wax ka sii yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam culimadii xadiiskaa fasiray waxay yidhahdeen xadiiska nebiga qofka barta ee wakti ku bixiya ee akhrintiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa ku dadaala waxa uu ka qaadaa farxad, farxad baatinoo hoose ayuu ka qaadaa. Farxaddaasi waxay ka muuqataa ya guudkiisay ka muuqataa, oogadiisa ayay ka muuqataa oo laga arkaa. Sidaa awgeed ba haddaad u fiirsato dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ka agdhow ama akhriya ama dadka u dhiga, nuur baa wejigooda ka baxaya. Dadka qaarkood wallaahi min baciid markaad ka aragto ayaad nuurka ka baxaya waxaad garanaysaa inuu Nebi Maxamed xadiiskiisa ka agdhowiy calayhi salaatu wasalaam ama diintii uu ka tegey ka agdhowiy. Bal ninuu adigu cumrigiisoo dhan la nool Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, aroortii akhrinayo, habeenkii akhrinayo, oo inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socdo aad mooddo oo iska daawanaya, ma garata? Oo maalin walba wixii ishkaal gala wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Diintiisa wixii ishkaal ka gala, cibaado wixii ishkaal ka gala, cidda uu wax walo cibaaduu samaynaya kaga dayanayo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku intay dad kale taariikhda la nool yihiin, isagu Nebi Maxamed buu la nool yahay. Waa ta keentay in culimmada islaamka ay ka mid noqdaan rag marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis laga sheego isagoo saa u fadhiyoon kitaab haysan uu dhaa xadiiska kaasi xadiis nebi maaha. Ya Ibnu Qayim baa waxaa la weydiiyey su'aal raximah llah, waxaa lagu yidhi suurtagal ma tahay qof isagoon kitaab muraajacaynin oo aan kutubtii baadhin inuu garto hadal laga dul akhriyey inuu xadiis nebi yahay iyo inaanu ahayn? Wuxuu yidhi haa, waa suurtagal. Ma idiin sheegaa siday ku suurtagal tahay? Haddaad qof jeclaato, qofkaa aad jeclaato waxaad ku dadaalaysaa inaanad ka hadhin, waxaad ku dadaalaysaa tafaasiisha noloshiisoo dhan inaad hesho, waxaad ku dadaalaysaa inaad mar walba warkiisa dhegaysato, waxaad ku dadaalaysaa inaad xog wixii aad ka ururin karto ka ururiso, waxaad ku dadaalaysaa hadduu kaa fog yahay inaad taariikhdiisa iyo siiradiisa ururiso. Qofkaasi markaa 10 sano, 5 sano, 20 sano markaad daba socoto ee aad warkiisuun hayso, miyaanad sheegi karin hebeloo saaxiibkaayood 20 sano la socotay waxa afkiisa ka soo bixi karay ka suurtagal tahay inuu sameeyo iyo waxaan ka suurtagalahayn samayn kartaa? Ha, walihaada dadka waayeelkaa u fiirso, qof baad wax uga sheegaysaa in badan ay saaxiibba ahaayeen, markaasu wuxuu ku leeyay may may hebel nin waxaa samaynaya maaha, wax kale ii sheeg, isma dhibayo.
Waayo background wax ku dhistu haystaa moogta, wuxuu wax ku dhisayaa waxau qofkan ka yaqaanay. Nin taabiciintii kamiduu niniyo markaasuu ku yidhi ninkii hebel la odhan jiray mowtulfaj uu ku dhintay buuhi. Markaasuu yidhi suurtagal maaha. Markaasay ardaydiisii isku dideen, al sheekhu suu leeyahy ya geeridana maxbuu ka ogaa, ma garat. Markaasuu yidhi suurtagal maaha hebel inuu mowtulfaja ku dhinto. Sababtu tahay kaana abara annaasi biwaalidayhi, dadka labadiisa waalid qofka ugu biriga badan dadka maanta nool buu ka mid ah. Wa baaru lwaalidayni laa yamuutu bimowti lfaj'ati, ninka baarulwaalideynkuna mowtulfaj'a kuma dhinto. Sheekadii baa dib loo raacayo mowtulfaja ay noqon weyday, sidiisii bay noqotay. Aragtaad. Marka Ibnu Qayim wuxuu yidhi qofkii aad muddo mucayana la noolayd, aan meel soka kaa tuso oon hadalka Ibnu Qayim ku jirin, xaaskaagood 20 sano, 10 sano, 15 sano aad wada noolaydeen, waxaad garan kartaa waxa haddii mowqif la kulmo waxa ay samayn karto, alfaadda ay ku hadlayso. Dee waa qof aad darastay, soo maha? Bal ka waran ninka Nebi Maxamed xadiiskiisii 70 sano, 50 sano, 40 sano ku bixiyey oo aan shaqo kalaba qaban. Wuxuu garanayaa Nebi Maxamed lafdiga carabkii waxa afkiisa ka soo baxaya, horta qaabdhac mucayanay leeyihiin, qaabdhacoodii wuu garanay. Alfaadu rasuulku isticmaalo iyo kuwa aanu isticmaalina wuu garanay. Abu Xaatim buu ninuu yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi Abu Xaatimow, bal xadiiskaa ka warram. Suu xadiis nebi maha. Si maxaad ku garatay? Suu orado hebel u tago ku dul akhri, hana odhan Abu Xaatim baa saa igu yidhi. Abu Zurc uu tegayo xadiisku ku dul akhri. Abu Zurc wuxuu ku yidhi xadiis nebi maaha, hada laysa bixadiis. Maxaad ku ogaatay? Wuxuu ku yidhi orado hebel u tago ku dul akhriyo, hadduu ku dhaco xadiis nebi waa haddaanan xadiiska nebiga garanayn. Sheekhii kale u tegey, xadiiska ku dul akhri, kani xadiis nebi maaha, xaggaad ka keentay buu ku yidhi. Waa saddex ninoo nin ogeyn. Waa niman dhuuxay noloshoodoo dhanna ku bixiyey inay rasuulka sala allahu calayh wasalam diraaseeyaan, oo habeen iyo maalinba waxa ay dhaqan ka dhigteen ay tahay dee waxa weeye rasuulka sala allahu alayh wasalam noloshiisii, dhaqankiisii, aqwaashiisii. Sidaas awgeed ayaa waxay kala yaqaanaan waxa suurtagal ay tahay inuu Nebi Maxamed ku hadlo ee afkiisa ka soo bixi kara iyo waxa aan rasuulka sala allahu alayh wasalam aanu cuntamin bay kala barteen. Waata nin iyaga ka mida laga sheegay macrifatu lxadiisi ilhaam, xadiiskaanu anagu naqaano garashadiisu waa ilhaam buuri, waa ilhaam. Walaalayaal, nadara allahu imra'an buu nebigu uri, ilaa waxa uu nebigu ugu duceeyey in Ilaahay caza wajalla uu adduunyada intaanay aakhiro tegin ku sharfo ciddii nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiskiisaa weelaysa. Rasuulku wuxuu yihi nadara allahu imra'an samica minii maqaalatanna way soo aroortee, fawacaaha buu nebigu uri alayh salatu wasalaam, waa uu weeleeyey. Riwaayaadka qaarkood faxafidahaa baa ku soo aroortay, wuu xifdiyey. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo aroortay wa fahimahaa, oo fahmay. Nebigu muxuu sheegay awalu lcilmi inay tahay maxay? Awalu lcilmi alistimaacu bay culimadu yidhahdeen. Cilmiga martabadiisa ugu horeysaa waa inaad dhegaysato. Samica, nadara allahu imra'an samica maqaalati. Martabada labaad waxa weeye inaad fahanto. Martabada saddexaad waxa weeye inaad weelayso wixii aad fahantay. Martabada afraad waxa weeyaan inaad wixii cilmiyee aada weelaysay aad nashriso oo dadka barto. Faaddaaha kamaa samicaha buu nebigu uri. Riwaayadka qaar waxaa ku soo hartay min gayri ziyaadatin, aan waxba ku darin. Rasuulku sal allah alay waslam wuxuu yihi faruba muballagin awcaa min saamicin. Badanaa buu nebigu uhi inta mid aan hadalka iga maqlin ee hadalkaygu uu gaadhay badanaa ee uga faham badan hadalkaa aanu xaadirinee gaadhay uun kii gaadhay uga faham badan. Kii fadhiyey ayuu uga faham badan yahay kii la gaadhsiiyey. Saa awgeed bay culimadu waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi cid baro oo ciddii uu cilmiga baray isagii ka aqoon badato. Waayo dee cilmigu waa arsaaq, Waa fadli yuutiihi illaahu man yashaau, ilahay dee cidduu doonuu u furaayoo siiya. Marka nebigu wuxuu leeyay faruba muballagin, badanaa inta mid cilmigii la gaadhsiinayo ee aan ani iga maqlin, oo awcaa min saamicin, oo uga weelayn badan, uga faham badan kii iga maqlay buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa rasulku sal allah alay wasalam wuxuu yihi balliguu canii walow aaya, cilmigii nashriya, xadiiskiisi rasuulka sal allah alay wasalam iyo diintiisa. Waxa uu laakiin nebigu ka digay in waxa aad oo uu faray in waxa aad nashrinaysaa waxaad Nebi Maxamed hubto inuu ka ansaxay uu yahay. Saa awgeed baa nebigu wuxuu yihi xadiiska saxiixa ee dee ay culimmadu aad maaragtay u sharaxeen, man kadaba calaya mutacamidan, ninka been waanu inoo iman doona, ninka been iga sheega isagoo u kasayana iga sheega bui nebigu alayh isalaatu wasalaam, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta boos ha ka sii diyaarsaday bui nebigu alayh isalaatu wasalaam. Naarta boos ha ka sii diyaarsado ayuu rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam isagoo ka digaya in waxa weeyaan laga sheego wax aanu odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, waxa aynu samayn doonaa inaynu kitaabkan akhrino. Kutubta waxaynu kitaabkan waxaynu u dooranaa ama kutubta asaaniidda leh ayaynu dooran doonaa, sababtoo tahay si aynu u baranno culimadii islaamka iyo ruwaaddii xadiiska, bal taariikhdoodii, nolol maalmeedkoodii, mararka qaarkood aynu wax aqwaashoodii kamida sheegno, iyo raggii cilmigan xifdiyey si aad u barato dariiqii cilmigan lagu xifdiyey, kutubtii culimadii sunnadee horena aad noqoto qof yaqaana. Oo maanta dadka cilmiga barta in badanoo kamidii waxay ku mashquuleen oo wakhtigoodu ku bixiyeen kutubtii mutaakhiriinta, laakiin cilmigu rasiinka ee rasaanada lihi waxa uu ku yaalaa ee shubahaadka ka fogi waxa uu ku yaalaayo cilmi gobadihii ku taalla kutubtii culimadii hore. Sidaa awgeed in darkoodii laga cabo, cilmiga siday u barteen la barto, ruwaaddii xadiiska la barto ayaa qasadkeennu uu yahay. Kitaabkana in sha allahu tacaala dhowaan baynu rajaynaynaa inuu ina soo gaadho, magaalada yimaado. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Caawa intaasaynu ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.